Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa baaq ka soo jeediyey dagaalada sokeeye ee ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka, waxayna ugu baaqeen in si degdega lagu joojiyo dagaaladaasi.
Anagoo ku hadlayna jaaliyadda Koonfur Afrika ee South Africa, gaar ahaan Johannesburg, waxaan baaq annaga ku dirsanaynaa ummadda Soomaaliyeed in ay laynta iska daayaan, dagaalada ahliga ah ee aan qiimaha lahayn la joojiyo. Dhulka Soomaaliyeed waa dhul weyn, waa dhul bed iyo barriba deeqa, waa dhul, maxaan ku dhahdaa, dadka Soomaaliyeed iyo dad kaleba ku filan. Marka isagoo dhulkoodu wada cidlo yahay oo dhulkoodu ku filan yahay oo uu barrigii cidlo yahay oo ay beerihii wax beertala yihiin oo baddii wax ka kalluumaysta lala yahay oo khayraadkeeda ka faa'iidaysta, iyagu inuu meel walba dagaal uu ka socdo waa nasiib darro. Waxaa kaloo nasiib darro ah isagoo ummadda Soomaaliyeed cadowgeedu uu ku wada hareeraysan yahay oo dhulkoodii la dhacahayo oo cadowgoodu uunasa qarsanayninba, dad intaa la-eg inay dhul intaa la-eg iyo bad intaa la-eg haystaan waa nasiib darro. Mana yeelayna ay cadowgoodu la taagan yihiin oo khayraadkii la rabo in la soo saaro iyagii inay isku laabtaan oo gobol walba oo Soomaali uu dagaal ka socdo, maxaan ku idhaahdaa, nasiib darro weeye. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Al ardu liman axyaaha." Dhulka waxaa iskale dadka dhulka dadka nooleeya ayaa iskale. Waxaad dhulka ku leedahay baraagtaadaad ku leedahay, aslaaxaagaad ku leedahay, gurigaagu meesha uu ku yaallaad ku leedahay, laakiin dhul baadiye ah oo cidlo ah annagaa iska leh, ree hebel baa iska leh, nasiib darro weeye oo wax daaqa lala yahay oo wax, maxaan ku idhahdaa, ka faa'iidaysta lala yahay. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay dagaalada joojiyaan, inay gacmaha isqabsadaan, inay walaaloobaan.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa warbaahinta qaranka oo runtii wakhti badan gelisay sidii loo joojin lahaa colaadaha ka soo cusboonaaday deegaanada Soomaalida. Waxaan rabaa inaan halkaan aan baaq nabadeed uga diro colaadda ka taagan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Dawacaley. Walaalayaal, waxaad horta isku dilaysaan waa waxaan waxba ahayn, waa wax runtii wax laga xishooda ah. Dadka deegaankaa degan waa dad wada degan, waa dad ehel ah, waa dad wiil iyo abtigiis isku ah. Dagaaladaas iyo colaadahaas, bliis, waxaan codsanayaa in colaadahaas la joojiyo.
Anigoo Sid Cali Maxamed Cali Sow ah, waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ool waxay yihiin dad walaalaa oo meel ka soo wada jeedo, waa far iyo faraanti, ama ha naqdaan gobollada oo dhanka Itoobiya, dhanka Kenya, gobollada u dhow magaalooyinka Muqdisho u dhow, caasimadda u dhow. Kulli ummadda waxaan ka codsanaa inay dagaalada sokeeye ay naga joojiyaan. Dowladda inkastay dadaallo waaweyn ay ku bixinayso, dadka oo shacabka oo meesha isla dega oo deegaanka ah, waa wiil iyo abtigiis iyo wiil iyo adeerkiis, inay isdilaanna wax habboon maaha. Waxaan codsanaynaa, dhiigga wax wanaagsan ma aha, in laga shaqeeyo midnimada guud. Cadowyo badan oo annaga naga koreeya oo dalkeena aan ahayn oo nabadda aan noo ogoleyn ayaa jiro. Annaga hadda waddamo shisheeyaan joognaa, danna nooguma jirto inaan dal shisheeye ku noolaano.
Muddo laga joogo 35 sano weli in arrintii lagu taagnaado oo nin walaal nin kale ku soo duulo oo dilo waa wax qurbahana keenay, waa waxa reerihii iyo waddankii aan jeclay naga soo waday, taasaa salkeeda u ahayd. Marka waxaan baaqu dirayaa dhammaan walaalaha ku dagaalamaya Soomaali guud ahaan inay maxay aheeday ka waantoowaan xag Ilaahay iyo xag maxay aheeday Soomaalinimaba inay ku daayaan.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, warbaahinta qaranka, Johannesburg.